Boqorka dalka Jordan Cabdalaha Labaad ayaa ka digay in qorshaha Israa'iil ay ku goynayso Daanta Galbeed uu hogaamin doono dagaal weyn, islamarkaana boqortooyadiisu ka fikirayso wax kastoo ay ku jirto inay ka baxdo heshiiskii nabadda ee ay la gashay wadanka Israa'iil sanadkii 1994-kii. Ma doonayo inaan hanjabaad sameeyo ama abuuro jawi muran, balse waxaan ka fikiraynaa wax kasta, ayuu Boqor Cabdalla u sheegay wargeys laga leeyahay dalkaasi Jarmalka. Mar wax laga weydiiyey suurtagalnimada ah inuu ka baxo heshiiska wadamada Carabta. Jordan ayaa Israa'iil iyo Daanta Galbeed la wadaagtaa xuduud dhan 335 kilomitir, waxaana wada shaqeynteeda aada uga faa'iida militariga iyo sirdoonka Israa'iil. Dowladda isbahaysiga ee Israa'iil ee hogaaminayo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa la filayaa inay ku dhaqaaqdo qorshe ay ku sheeganayso madax banaanida dooxada Jordan iyo deegaanada Yuhuudda ee ku yaal dhulka Falastiiniyiinta, iyada oo Maraykankuna uu taageerayo. Waxaan ku raacsanahay dalal badan oo Yurub ah iyo beesha caalamka in sharciga cidda uga awooda badan aan lagu dabaqin Bariga Dhexe, ayuu yidhi Boqor Cabdalla, isagoo intaas ku daray in xalka labada dal uu yahay qorshaha keliya ee hore loogu socon karo. Sidoo kale Boqor Cabdalla ayaa isweydiiyey ayaa dowladda Falastiin ee fadhigeedu yahay Ramallah. Haddii ay burburto dowladda Falastiin, maxaa dhici doona? Waxaa jiri doona qas iyo xagjirnimo dheeriya oo ka dhacda gobolka. Haddii ay Israa'iil goosato Daanta Galbeed bisha Julaay, waxa ay hogaamin doontaa dagaal weyn oo ay la gasho boqortooyada reer Haashim ee Jordan, ayuu yidhi Boqor Cabdalla. Bishii December, militariga dalka Jordan ayaa fuliyey dhoolatus militari oo laga sameeyey xuduudda galbeed oo buuraleyda ay la wadaagto Israa'iil, iyaga oo isku diyaarinaya suurtagalnimada duulaan shisheeye oo ku iman kara. Dhoolatuskaas oo ay ka qayb galeen Boqor Cabdalla iyo ra-iisul wasaaraha wadanka Jordan Cumar Al-Raisas iyo xubno sarsare oo ka tirsan dowladdaas ayaa soo jeediyey indhaha warbaahinta Israa'iil xilli ay xiisada gobolka ay tahay mid sare u sii kacaysa. Cabdirasaaq Cabdisalaan, Cabdirasaaq Maajid, Qool Media TV, magaalada Hargeysa.